Wanaagsan saaxiibayaal, u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegantahay 7da bisha 7aad sanadka 2021. Wararkeena galabnimona saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah: maxaa ka jira in la xiray taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John, kuna xiran magaalada Dhuusamareeb? Haddaba xogo sir ah oo ku saabsan xariga Jenaraal Saadaq John iyo macluumaadyada waxyaabaha ka jira xarigiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalo culus oo ka dhacay meel u dhow Kismaayo xilli ra-iisul wasaare Roble diyaaradiisa hawada ay ku jirto. Haddaba qalqalka amni ee Kismaayo iyo weliba cabsida soo wajahda ra-iisul wasaarahana waa idiin soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay in faragelin xoogan ay ku hayso guddiyada doorashooyinka beelaha Banaadiriga iyo muran culus oo ku taagan. Iyo sidee ayuu Puntland kaga baxsaday maxbuus xukun dil ah ku xukunaa oo la sheegay in xabsigu ka baxsaday? Iyo dagaalo ka dhacay degmada Doolow iyo khasaare ka dhashay. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe noole, gambaleelkeena taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa diyaaradii wada ra-iisul wasaare Roble ayaa daqiiqado ka hor ka duushay magaalada Muqdisho isagoo ku wajahan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa goordhabeed ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo gaaray ama diyaaradiisu ay ku wajahan tahay magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay joogi doonaan caasimada Jubbaland ee Kismaayo, halkaasoo kulmo kula qaadan doono madaxda Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, uuna kala hadli doono arrimaha la xiriira hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta nabadgelyada, horumarinta iyo weliba kuurgelidda xaaladda guud ee Jubbaland dhanka amniga iyo dhaqaalaha. Inta uu joogo ra-iisul wasaaraha, qorshihiisa waxa uu ugu waaweyn dhagax dhigga mashaariic horumarineed oo dowladdu ay doonayso in laga hirgeliyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sida uu ogaaday janaalkiina, wafdi hordhaco ra-iisul wasaaraha ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo, kuwaasoo ku sugan magaalo xeebeedka, waxaana soo dhammaatay qabanqaabadii ugu dambeysay. Waxaa la sheegay diyaaradda ra-iisul wasaaraha daqiiqado kadib inay ka degi doonto magaalada. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo ciidamo dheeraada la dhigay wadooyinka kusoo gala madaxtooyada ilaa ay wadada eeraboorka isku xiraan. Wafdigan waa safarkii ugu horeeyay ra-iisul wasaaruhu ku tago magaalada Kismaayo tan iyo markuu la wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ugu horeyn uu booqasho ku tagay magaalooyinka dowlad goboleedyada kale ah Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Socdaalkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli dhowaan la gudagelayo doorashada, waxaana Kismaayo taalaa Kismaayo ka mid tahay meelaha lagu qabanayo doorashooyinka, wuxuuna noqon doonaa safarkan mid sidoo kale lagu dhamaystiri doono dib u heshiisiinta Godo, gaar ahaan arrinta Garbahaarey oo weli mushkiladeeda leh. Ujeedka ugu weyn safarka dhabta Roble ayaa lagu qeexay inay tahay arrinta Garbahaarey uu doonayo in Axmed Madoobe uu kala hadlayo dadka deegaanka iyo dhismaha maamulka cusub ee loosoo magacaabayo Garbahaarey, oo ra-iisul wasaaruhu uu rabo in door firfircoon uu ka qaato. Dhinaca kalena, isla magaalada Kismaayo meelo dhow dagaalo culus ayaa dhacay, iyadoo wulul xoogan oo dhanka amniga ra-iisul wasaaruhu soo wajahayo. Wararka naga soo gaaraya duleedka Kismaayo ayaa sheegay in halkaas uu ka soconayo dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya oo qaybka kuwa AMISOM iyo kuwa Jubbaland isku dhinaca iyo xubno kamid ah Al-Shabaab. Dagaalka ayaa wuxuu si gaara kaga dhacay deegaanka la yirahdo Cabdalla Biroole oo duleedka magaalada Kismaayo ama magaalada Kismaayo dhowr kilomitr un u jira xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xubno kamid ah ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toosa ku qaaday saldhig ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole, waxaana halkaasi ka soconaya dagaal culus oo saacado badan qaateen. Dadka ku sugan deegaanka Cabdalla Biroole waxay soo sheegeen inay maqlayaan dhawaqa rasaas culus oo ay iswadaarsanayeen labada dhinac. Sidoo kale waxaa jira khasaare xoogan oo labada dhinac ay soo gaaray iyo dadka rayidka ay ku sugan duleedka Kismaayo. Sidoo kale waxaa lasoo sheegay in cabsi ballaaran ay soo wajahday guud ahaanba magaalada kadib dagaalkan uu saameyn xoogan ku yeeshay oo dhowr saacadood qaatay. Waxaana wararkii ugu dambeeyay sheegaya in deegaanada lagu diriiray ee gobolka Jubbada Hoose ay sidoo kale weli dhawaqa rasaaso ay dhacayso, ciidamaduna ay hor fadhiyaan ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo dhinac ah iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli daqiiqado kadib la filayo in diyaaradda wada ra-iisul wasaaraha ay ka degto magaalada Kismaayo, laakiin xubnaha dhanka amniga u qaabilsan ra-iisul wasaaraha ay ku sugan Kismaayo ayaa soo sheegaya in xaalad amni oo aada u daran ay wajahayo ra-iisul wasaaraha. Tani laga yaabo in saameyn ay ku yeelato ama xitaa waxaa laga yaabaa In safarka ra-iisul wasaaraha diyaaradiisu ay hawada kusoo kala fadhiiso ayna dib ugu soo noqoto magaalada Muqdisho, oo haddii dagaaladan ay sii socdaan dhibaato weyn ku noqon karta qorshaha safarka ra-iisul wasaaraha. Wuxuu waray kusoo kordhay hadduu ra-iisul wasaaraha si nabada ku tago Kismaayo, xaaladaas waxay iska bedela wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Isla sidoo kale isla Doolow gobolkaasi Gado haddii aan eegno maxaa ka cusub, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa dagaalo culus halkaasi ka wada. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Gado ayaa sheegaya in maanta iska horimaado u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda uu ka dhacay qaybo kamid a gudaha degmada Doolow ee gobolkaasi Gado. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaara kaga dhacay, si gaara u dhexmaray ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya geysay Doolow iyo kuwa ciidamada militariga ay ku sugnaa degmadaas, iyadoo ay soo sheegaan goobjoogayaashu in dagaaladaas ay la xiriiraan aanooyin la xiriira dhanka dhaqaalaha ah. Wararka ayaa sheegay rasaasta labada dhinac ay muddo socotay ay ku dhaawacmay taliyihii ciidanka nabad sugidda Doolow, kaasoo lagu magacaabay Xasan Cibaad, halka askar ka tirsan militarigiisana waa askarta ilaaladiisana ay dhaawacyo ay kasoo gaareen. Ilaa hadda ma cadda sababta rasmiga ee dhalisay dagaalka dhexmaray labadan ciidan, balse mar qura ayaa dadka deegaanka ka warheleen xabado xoogan oo dhowr jiha u dhacaya. Xaaladda ayaa lagu soo warramay ina haatan intaan mid degan, waxaana goobtaasi gaaray ciidamada ammaanka ee dowladdu halkaasi ay geysay. Weli ma jirto wax hadala kasoo baxay saraakiisha ammaanka iyo maamulka degmada oo la xiriira iska horimaadkani wuxuu salka ku hayo, laakiin waxaa lasoo sheegay isqabsi dhanka dhaqaalaha ama lacago laga qaada gaadiidka oo arrintan ay la xiriirto. Si kastaba ciidamada ammaanka dowladda ee dhexdooda isku rasaasiya magaalooyinka qaarkood ay joogaan oo mararka qaar ay halkaasi ku dagaalamaan. Wararka naga soo gaaraya Dhuusamareebna waxay sheegayeen in saacadihii ugu dambeeyey in la xiray taliyihii booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo maalmihii dambe ku sugnaa halkaasi. Macluumaadyadan waxay ahaayeen kuwa si weyn warbaahinta u baahinayeen, laakiin wararkii ugu dambe aan helin ayaa sheegaya in warbixinadan ay yihiin kuwa waxba kama jiraana. Saraakiil kamid a kuwa maamulka waa maamulka Galmudug oo xiriiro toosaan la sameynay ayaa inoo xaqiijiyay inaan la xirin taliya Saadiq John, ayna tahay macluumaadkan mid beena. Macluumaadkan ayaa tan iyo shalay soo baxay oo ku saabsan taliya Saadiq John ay isku dhaceen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadibna Qoorqoor uu ku dhaqaaqay uuna bixiyey amar uu siiyey Jenaraal Mascuud waa sarkaalka dhanka amniga ee u qaabilsanay in Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John xabsiga la dhigo. Saadiq John iyo Qoorqoor hal deegaan ayayna kasoo wada jeedeen Cadaado, laakiin saraakiil ku dhudhow madaxtooyada iyo xubno kamid ah dhanka ammaanka oo la xiriirna ayaa inoo sheegay in arrintaasi been ay tahay oo aan la xirin jarnaalka oo laga been abuurtay. Wararka qaar ayaa sheegaya in jarnaalku uu ku sugan yahay gobolkaasi Mudug oo qayb ka ah ciidamadii shalay dagaalka culus la galay Al-Shabaab, hase yeeshee xalay goor dambe la sheegay in iskaga soo tagay gobolka Mudug oo dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud oo fariisimo u lahaa. Saraakiisha waxay inoo sheegeen in Jenaraal Saadiq John iyo guuto ciidamaha ay dib ugu soo noqdeen magaalada Dhuusamareeb, laakiin ilo wareejo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo xaqiijiyay in Jenaraal Saadiq John iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay, khilaafka inuu salka ku hayo arrimo la xiriira doorashooyinka, sida uu sheegay wararkaasi waa sida ay sheegeen. Baagaaga ee qodobada kale ayaan eegi doonaa oo intaa ka baxsan. Sidee ayay Puntland kaga baxsadeen maxbuus xukun dil ah ugu xukunaa xabsiga? Taliska ciidamada asluubta dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahiyey sida uu u baxsaday Axmed Cabdi Jaamac oo ku xirnaa xabsiga magaalada Qardho ee gobolkaasi Karkaar, kaasoo xukun dil ah ku xukunaa. Afhayeenka ciidanka booliiska oo lagu magacaabo Gaashaale Dhexe Cabdiqaadir Maxamed Xirsi ayaa warbaahinta u sheegay in maxbuuskan uu wajahay xaalad caafimaad ah oo uu u baahnaa, sidaa darteedna xabsiga looga saaray. Hase yeeshee markii xaalad caafimaad xabsiga looga saaray inta cisbitaalka loo wada la sheegay in laga war helay inuu baxsaday. Xirsi ayaa sidoo kale xusay in tuhun badan ay qabaan oo saraakiil iyo weliba xubno kale loo xirxiray arrintan oo laga yaabo inay ayagu fakiyeen maxbuuskan xabsiga ku xirnaa oo dil toogashaha ku xukunaa, hase yeeshee xabsigu ka baxsa, isagoo tilmaamay in la dayacaad weyn ay sameeyeen saraakiisha asluubta, ilaa afar sarkaalna xabsiga loo taxaabay. Xukunsane Axmed Cabdi Jaamac waxa uu ahaa nin ku xukunaa dil toogashaha, arrimo caafimaad darteed ayaana cisbitaalka guud ee magaalada looga saaray si loo dabeeyo. Saraakiil ayaana loo xil saaray howshiisa, balse waxa ay garab mareen oo waa ay dayaceen, isagana waa uu baxsaday. Sidaa darteedna hadda ciidamadu waxay xireen saraakiil badan oo loo haysto baxsashada ninkan maadaama ay sameeyeen dayacaad, ayuu yidhi Gaashaale Sare Cabdirasaaq Maxamed Xirsi, afhayeenka ciidanka asluubta ee Puntland. Sidoo kale wuxuu Ku daray in la xiray saraakiishii loo xilsaaray caafimaadka maxbuuskan iyo sidoo kale in lagu raajoogo isaga oo askartu ay baadi gooyeen maxbuuskaasi halkuu u baxsaday. Waxaa dhici karta in qaarkood xiriir ay la leeyihiin rag hubaysan, waxaana ka mid noqon kara kuwo hubaysan oo kooxaha argagixisada, ayuu yidhi. Hase yeeshee ciidamada ayaa ku raajooga, waxaana sidoo kale saraakiil qaarkood mas-uuliyadani qaatay xabsiga loo dhigay, kuwana waxaa la sheegay in hadda ay ku maqan yihiin. Arrintan ayaana kusoo aadaysa iyadoo dhowaan xabsiga dhexe magaalada Boosaaso ay ka baxsadeen qaar ka mid ah maxaabiis ku jirtay gacanta, kadib markii weerar culus halkaas ay kusoo qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo isku dayeen in xabsigu ay beegsadaan oo la badbaadiyo. Waxaase lasoo warinaya qaarkood la badbaadiyay, kubana ay weli xabsigu ay ku jiraan. Wagaag saaxiibayaal, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa wararkeena maanta. Nabadgelyo.